Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida lacag joogtaan. Markii YouTube channelkeena soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo marta haddii tahay, waxaad ka codsanaya channelka inaad like garaysaan, muuqaalkana inaad channelka inaad like garaysaan. Madinku nahwi walba horta uga soo dhacay moogtahay. War waxaad ka codsanaya, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like garaysaan, channelkan subscribe saartaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Hadduu muuqaalkan idin qanciyo weeyaan, haddaan idin qancinina, mid kaloo kan ku xigay insha Allah billahi kariim oo idin qanciya ayaan idin soo duubi doonaa insha Allah billahi kariim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waad ku mahadsantahay asxaabtan bartan ku bahownay ama ku midownay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Karaama kurignaata ummadda Soomaaliya dhammaantood bartaadna gaadhsiiseen, isad noo daawataan, isad noo la garaysan iyo kommentiyada quruxda badan ee iga soo bixisaan. Wallahi billahi tallahi, abaalkiina waxaan ugu guda ma garanayo. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal. Qof kastana oo cidda abaal u gashay in abaalkeeda u gudo waa yacni waa mid isaga horan weeyaan, soo maaha? Maasha Allah. Marka intaa laga yimaado, waxaanu ka hadlaynaa Suldaan Seraar Guhaad fankii miyuu ka baxay mise wuu ku jiraa? Waa maxay waxaan Facebook ku jiraa? Waa maxay waxaan social media ku jiraa? Idin malihi anigu Cabdirasaaq Maxamed Xasani fankii buu ka baxay Suldaan Seraar, wuu shaaciyey, wuu sheegay, idin malihi. Laakiin waxa dhacday in aan ku arkay Facebooka post. Markaa waxaan aqaanay page fake oo Suldaan Seraar laga samaysto oo qaar ka mid ah dadka leh, xitaa dadka leh aan aqaano ayaa jira. Kadibna iyadoo taasu jirto ayaan arkay, kadibna Instagramkan ku arkay, haddana waxaan ku arkay Facebook page kale oo mid ka mid a pageka waan aqaanaa, isagu ma laha, laakiin mid aan uga shakiyey inuu isagu real leeyahay in kale oo aanan kala hubin ayaan waxa dhacday in aan ku arkay. Kadibna maan rumaysan oo waad dareemi kartaan waxaa social media ku jira, gaar ahaan Facebooka, ma la rumaysan karayo. Kadibna waxaan ku qoray YouTube-kan ku qoray yacni Suldaan Seraar cid ka hadashay. Ugu dambeyn waxaan soo helay muuqaal. Muuqaalkan waxaa soo geliyay dee channel inta badan anigu aan run uga aqaano. Runanta been idiin sheegi maayo, wiilaan rumaysanahay dhinac ah, yacni asxaab nahay, isku mar YouTube bilownay, Axmed Gurey, Hoobaan Films. Soo booqda, soo eega. Kadibna anoo tii sugayu hadda notificationkiisu soo dhacay. Kadibna waan daawaday muuqaalkii. Bal waxaan jeclaystay inankan ka hadlaya Axmed Gurey oo channelkiisa Hoobaan Films la yidhahdo inaan muuqaalkan wada daawano oo in wada aragno oo saaxiib aan wada dhigano. Ma garateen? Badina inaad ila soo aragtaan. Inkastoo beri ugu dambeeyay fanka fanaanta kasii huleelayso dee biig halka ku macasalamin habeen hore ahayd xilligan muuqaalka soo duubnay. Run ahaantii Xamdeereer aan ogeyn fanaanin badan ay ka bixin, laakiin u malayn maayo inuu yahay Suldaan Seeraar inuu ka bixi doono fanka. Ee bal warbixintan aanu daawanaynaa, say doontaba haatee, si kasta waynu qaadanaynaa. Dee beenugumaan aqoonin Axmed iyo Hoobaan Films channel inta badan lasku hadleeyay weeyaan runaantii. Bal muuqaalka inoo bilaa waxaan hadalkeeda ku daalin, balan wada eegno.
Waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday fanaanka caanka ah ee Suldaan Seraar oo gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu ka bixi doono fanka. Suldaan Seraar ayaa ka mid ah fanaaniinta aadka looga jecel yahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Fanaanka ayaa muuqaal live ah uu kasoo galay barta Instagram-ka lagu weydiiyey su-aal ahayd inuu ka baxayo fanka ayaa waxa uu sheegay inuu isaga baxayo.
Wuxuu sheegay, uu yidhi fanaanka Suldaan Seeraar ayaa su-aal live lagu weydiisay oo Instagram live ku jira. Kadibna waxaa lagu yidhi, xillima ayaad ka baxaysaa fanka? Saaxiibadaadii kale BK, Xamdeer Yaro, Axmed Khayr ama Axmed Biif, Tahliil Yare, 21 toona maaha dee ya haddaan idin ilaa maanta ka dhammaan FJ Xabiib waa ciddii Camar ka badiyay, Xamda Queen fankii way ka fadhiisteen, Cabdihani kabtankii xidigaha geeska isagana meeshaa ka reebin. Marka waxaa la weydiiyey, adiguna xilli maad ka fadhiisanaysaa maadaama fanka kuu shidan yahay, xilligan aad xidigaagu taagan yahay ma ka fadhiisanaysaa? Waa saan u qaataan umalaynayo ama siduu ina sheegay walaalkeen Axmed oo ina leeyahay. Kadibna su-aashuu ka jawaabay ah, dhowaan ayaan ka bixi doonaa fanka. Bal haddaba warbixintu saa usii dhiganta waynu sii taawanaynaa.
Dhowaan, taas oo haba yaraatay aan weli cadaynin. Hase ahaatee arrinkani ayaa kusoo beegmaya dhowaan markii uu saaxiibkiisii Maxamed Siciidi BK uu macsalaameeyey fanka, sheegayna inuu isaga fadhiistay gebi ahaan. Hase ahaatee arrinkani ayaa noqday hadda mid gebi ahaanba tusbax furtay. Hase ahaatee hadalka Suldaan Seraar ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, taas oo la wada arkayey meel kasta oo lasoo dhigay. Si kasta.
Run ahaantii saa uu sheegay isaguba Axmed, waxaa jirta inaan ku arkay Facebookyo badan, inaan ku arkay Instagram, yacni post Instagram arkay, live man arag anigu. Runaantii been ma idin sheegi karayo, been idinma sheegayo. Ugu dambeyn warbixintan Axmed baan soo helay, Hoobaan Films. Runaantii suu sheegay isaguna live baa lagu weydiiyey mar labaad mar saddexaad ku noqonaa saxaabay oo warbixinta dee umalayn maayo dee qof looga qaateen. Hoobaan Films soo booqan kartaan, muuqaaladii hore ugu jiran waad sooyi kartaan. Waxaan ku aqaanay qof inta badan runta sheega oon xagga ka dheer. Markaas iminka waan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey, ma fiicna oo ma qurux badna dadka biniaadanka customerkaaga in aan waxaan jiran aad soo gudbiso. Idin malihi Suldaan Seraar fanki buu ka baxay.
Laakiin Facebooka xoog haysatay, fake-na way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Qofku isagaa choice-kii ikhtiyaarkaba iskale soo madab garan. Run ahaantii markaan arkay boostyadan iyo warbixinaha YouTube la soo gelinayo, waxaan jeclaystay aniguna ballan waxaan se u jiraan idinla wadaago. Haddaad garanaysaan asxaab ka agdhow Suldaan Seraar oo kaag xeeran, Suldaan Seraar fankii miyuu ka baxay mise wuu ka bixi doonaa? Yaa idinkeeda weydiinaya haddaad Suldaan Seraar taqaano amaad asxaab la tahay. Way hagaag, warbixinta in yar baan sii daawanaynaa, aragtideena ka dhiibanaynaa run ahaantii saynu aragno. Markaas bal in yaraan sii daawano.
Haatee Suldaan Seeraar dadka taageerada u ah iyo shacbiyadda uu leeyahay ayaa noqotay mid gebi ahaanba ay arrinkaasi ka dareen celiyeen, waxaanay ku tilmaameen mid gebi ahaanba ay soo dhoweynayaan. Hase haatee Suldaan Seeraar waxa uun dhowaan uu soo saaray hees aada u kala kacsan. Hadalkan uu ku sheegay in uu ka baxayo Suldaan Seeraar fanka ayaa noqonaysa mid la mid ah tii Maxamed Siciid BK, waxaana la filayaa dhowaan uun in fanaanku uu shir jaraa'id qaban doono si la mid ah sida Maxamed Siciid BK uu ugu warramay saxaafadda, waxaana la filayaa goorta uu ka bixi.
Run ahaantii way jirtaa oo Maxamed Siciid BK uu warramay. Suldaan Seraarna maasha Allah waan soo dhaweynayaa. Anigu waxaan ugu jecelahay, ku farxa oo ugu wanaagsan oo habeenka ugu farxadda badan ay tahay habeenkaan arko, habeenkan run ahaantii aan daawado fanaan baa fanka ka baxay ama halkan aad kusoo gudbiya ama ka baxayo doonay inuu ka baxo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxaa. War ilmadarhayaal, haddaad fanka ka warhaysan og tihiin fanka iyo inta la falgashay ee ka agdhowa ka dheeraada. Run baan idin sheegaya anigu. Haddaad fanaan taqaano, fanaan ka fogow. Haddaad fanaan nin la saaxiiba taqaano, fanaanka la saaxiibka ka fogow. Run baa kuu sheegay anigu. Fanku run ahaantii uu wanaagsan yahay, waa dhaqankeenii oo inta badan erayada ama lagu heesaya waxyaabo dhaqana, laakiin 100% dadka kale fanka yacni iyagu ku jira run ahaantii iyagu fanaaninta si aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn ah ayuu dhaqanku u xun yahay. Run ahaantii dadkuna isku wada mid maaha, qaar dhaqan fiican waa jiraan, laakiin fanaan run ahaantii ma dhaqan wanaagsana. Wallaahi billahi tallahi fanaan ma dhaqan wanaagsana. Runtaa fiican, fanku waa fan oo haddii bilaa musical nagu hayso meeshada waa ereyadeennii. Fanna waa fankii hore, kan haddaan ma ka hadlayo, ka hadda wuu jira hayse macaan, laakiin kama wada hadlayo totalis. Suldaan Seraar oo kale wuxuu ka mid yahay dadka role modelka waa fanka Soomaaliyeed, laakiin isaguna waa fanaan. Fanaan iyo nin la falgashaba hadday daawadahayga ka taageerahayga dad tahay oo dadkii daawadaha dad ka mid tahay, run ahaantii abdi abdideed male. Fanku waa madow, run baa kuu sheegayaa. Maalinta aad fanka gasho ayaad mustaqbalkaaga god madow ku riday. Maalintaad qof fanaan oo fanka ku dhex jira aad la saaxiibto, ee ehel noqotaan, meel wada fadhiisataan, ee isku tiim noqotaan, ayaad noloshaada god ku riday. Runtaa kuu sheegaya anigu. Somaad garan, banaankii berka intaad ka fogaan karta ka fogow. Run ahaantii markaan waraysto anu fanaan maan soo noqon manaan hayn, laakiin 100% waxaan waraysto oon eega oon daawada oon xogta dadka fanka ka toobad keenay iyo dadka ku dhex jira ee hadda rahaya kaa saar taagan ayaan waraystaa. Run ahaantii war waxay ku odhanayaan waa shaar madow. Shaarkaa madow haddaad xidhato ciddii kaa bixisaa Ilaahay weydiiso, Ilahay iyo qur-aankiisa weydiiso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Suldaan Seraar hadduu fanka ka baxay iyo hadduu ka bixi doonaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana wax lagu farxo. Haddaynu dhan ka eegno, run ahaantii baryihii ugu dambeeyey tusbax furtay dabada walaalkii Axmedi ayuu noqday fankii Soomaaliyeed, oo waxaan ku yidhi meel walba baryihii ugu dambeysay waxay soo dhigay fanaaniinta. Waxaa jira dad intay samaysteen fanaanka beejajkiisa, intay samaysteen fankii waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay. Fanaanka uu sheegayba iminka Maxamed Saciid Cabdi Biiki oo kale, Allaha karaamaha korkiisa ha yeelo, si wanaagsan buu yeelay. Runaantii wuxuu ka mid yahay fanaantan ku cisaynayo, ku karaameynayo, yani runaantii aan ku farxsanay inuu sameeyo, inuu meel intuu soo fadhiisto uu yacni qayb ka mid warbaahinta la hadlo, inuu dhahdo fankii Ilahay dartii baan uga baxay. Laakiin Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo kale Ilahay dartii buu uga baxay, isaguna weli wax muuqaala kamid mahaynin. Runaantii waxaa jira fanaan fanka kusoo noqotay Tufaax Darajo ka mid tahay, iyadana waxaan ku leeyahay Allah kaaga toobad keeno walaal raali, insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib yaal, markii soo doonada lacag joogtaan waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshina kusoo baritaankiina karaama korkiina aad ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo doonada lacag joogtaan. Muuqaalka muuqaalku xigta ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.